Muqdisho markii aad hooyo geysay ee xanuunkii lagu soo sheegay ee aad soo celisay, Buuhood aad ku soo celisay?
Muqdisho hooyo may kuma soo celin. Muqdisho waxay ahayd beesha hooyo loogu sameeyey cimaamadka bay ahayd.
Cimaamad.
Shay cimaamad la dhawaad maqashaan filaya, cimaamad waxa la dhaho.
Ha, baraha bulshadan ku arkaa.
Marka waa shay dee aanan horta intaan noolaa kuma suuraysan oo ma isma oranin moogti, laakiin cumaamadku shayga la yiraahdo dee mooji dad inay la qabatimeen in wadnahaas layga geliyo waran ayaan uga galgacaylo badan oo uga jacaylo badnaan lahaa habeenkaa xanuunkii aan dareemay, alamka aad qofka dareemayso. Haddana way mahadsan yihiin walaaladiyo, iyagu way la dadaaleen, dadaal Way garab qabteen, dadaal badan oo wanaag badan bay ka ahayd.
Way ku garab qabteen.
Waxaa jirta Masar baan hooyo u qaaday. Hadalkan kuuba soo gunaanadoo kuu soo koobo, Masar hooyada iyadoo soconays. Masaarida haddaad rabto inaad micnaysato oo yani saan kuugu micneeyaa Masar, dee Fircoonba. Fircoon miyaad ka amban?
May.
Faxashara fanaada faqaala ana rabbukum lacla. Ninka intii ummadan meel isugu yeedhay yiri ilaaha ugu sarreeyaba waa aniga, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan aniga ahayn baa idiin garan maayo buyu. Dabci haddaad maqasho xataa islaamkooda nimanka ah mid ilaahay u naxariistay maahaane, xataa imaamkooda masaajidka waa niman aad la yaabaso cajaa'ib badan ay ka dambayso wey. Lacag adigu waxaan la tegey markaa adigu 20 iyo dhowr kuna baan la tegay, 25,000 lacag ayagu aan urursaday, waa kuwa aan isku soo urursaday. Adigu lacagtu dhowr iyo konton bay ahayd ama 50,000 bay ahayd maalaha, 52,000. Lacag 21,000 waxaan uga tegey wiil walaalkay ahaa oo Muqdisho joogay oo hooyo curadu ah. Intaa kalena halkaasaa la aaday.
Masar markii kugu horreysay maxaad ku aragtay?
Masar.
Maxaad kala kulantay?
Masar
Haa.
Masar waa jaxiimo, waa jaxiimada adduunyada. Ilaahay dee dhibaato inayba cadaab tahayba waad iska arkays. Waa meel Fircoon dhex yaallaba, waa ciqaab, waa dad aada u xun u xun u xun u xun weeye, weliba cunsuriyiina, lacagtu kala qiimo badan tahay qofka.
Dadnimada.
Hadday maalinkii aniga ifulan lahaayeen oo hantida iga dhici lahaayeen maanta saa waan ilaawi lahaa, laakiin hantidiina way iga qaateen, hooyadii caafimaadkeediina way iga qaadeen oo sabab bay u noqdeen. Dhakhtarkii markuu xaaladii eegay, dhakhaatiir badan waxay dhaheen hooyada xanuunka laguma qali karo markii dalka la joogay. Marka halkaa waxay dhaheen 99% waan ku guuleysan karaynaa, waan qali karnaa. Burada hooyaday 7 sentimitir bay ahayd, 7 sentimitir ayay hooyaday ahayd. Buradeedu way saareen. Waxay dhaheen ninkii aan u tagnay marka waxaa la yidhahdaa Camar Samaan, waa yacni inkaar qaba wey. Soomaali badanna waan uga digayaa Camar Samaan, professor la dhaho haddii aad maqashaan waa ka carara, Ka raxaabta halkaa.
Ka fogaada.
Waan qali karaa boqolkii, wuxuu yidhi marka waxaan ku qaliyaa $10,000. Annaga 10,000 waxbana lamaha, markaa dhowr 20,000 waan wadana, sax waan saxeexay. Waxaa jirta markaa gabdho walaalada iyo Ilaahay khayr ha siiyo wanaagsanaa, laba gabdhoodoo walaalo ahaa, turjumaanoo ahaa, laakiin aanan dalka kala garanaynin, masaaridana aanan aqoonin. Qofka aanan dalka kala garanaynin ee dadka yacni isagana naftiisa uu lugoynaya, eed buu usoo jeedaya, dadka kalena uu lugoynayayo, eed buu yani iyaga laftirkooda uu aakhira seejinaya. Marka anigu wax kale ma dhihi karo, dad dee wanaagsan oo abaal nala galay oo wanaagsan bay ahaayeen, laakiin garasho la'aanta aysan dadka kala garanaynin, masaarida dhaqankooda aqoonin, tashi badan aysan ka samaynin ayaa iyada laftirkoodana noqotay mid hooyaday galaafatay. Dhakhtarkii maalinkii aanu ballannay, hooyaanu waa la gaajaysiiyey, waanu la sii dardaarmay, way sii dhunkatay. Kursigaysa waan xasuustaa maalinkaa sariirta hooyaday saasay ugu fadhiday. Marka ay sii eegaysay cabaar sida filimaanta dadku isku sii raacaan ilaa inta ay CU-ga ka gelaysaan saa u sii eegaya, sii raacay.
Indhahay kugu haysay.
Ha, gacantoo kale saas aan kusii kala tagna ilaa maalinkii oo dhan. Salaadii ugu badnayd cimrigayga aan tukaday yoomka waan istaagaa, xataa tiro ahaan anigu garan kari maayo oo ma qiyaasi karayo, laakiin aan daalay baan garanayaa, oo istaaga ka dhacay baan garanayaa, oo fadhiga ku tukaday baan garanayaa, oo ilmeynayay baan garanayaa, oo ilaa habeenkii oo dhan. Kadib waxay dhaheen waa lagu guuleystay Qaliinkii waan ku guuleysanay.
Qalliinkii.
Aad baan u farxay, alxamdulilah. Guriga baan iskaga noqonay aroortii, waan soo baxnay aroortii. Waxay dhaheen waad u gudbi kartaa. Hooyaday baan u gudbay.
Xaalka hooyada haddii markaan u gudbay aan qiimeeyo aan eegi lahaa, waa nadara xataa aan ku riyoodo markasta oo aanan ilaawi karin, iyadoo madaxeedu bararay, iyadoo soconaysay gashay, iyadoona far gacantaasi u dhaqdhaqaaqaysa keliya iyo lugtaas, laakiin gacantan kaliya lugtani aysan dhaqdhaqaaqaynin oo ay qallashay oo waaxdaasi dhacday, ayadoo ilmaynaysa oo markay aragtay ilmaynaysa, ayadoon hadli karaynin oo hadalkeedii weyday ayaan halkaa ugu galay. Qur-aan baan ku akhriyay, cabaar baan dul ooyey, waa iskaga imi. Waxay dhaheen maalinkii habeenkii ICU-ga habeenkii labaad u hooyatay, aroortii saddexaad bay qolka usoo saareen. Aroortii saddexaad habeenkeedii markay dhamaysteen bay waad la bixi kartaa. Dhakhtarka waxay ku jirtaa 4 maalmood marka ay ku qalan tahay.
Madaxana laga qalay weliba.
Madaxana laga qalay, waadna la bixi kartaa.
Yani 4 beri kula bixi kartaa.
Lana baxay bay dhaheen. See kula baxa? Markaasaa lacagtii haddana la saa la yiri $6,000na waa afartii maalmood ay ICU-ga ku jirtay. Oo heshiiskeenu 10,000 buu adigu adduunyo kamaanu hadlin. Waxaan si haddaad sii murantaan carmi irbad kaaga mudan. 16,000 markaan waan bixiyey. Waxaan kaxaystay qof dhakhtar kuwaan ahayn, laakiin way derajada dhakhtarnimada may gaadhin, way caawiyaan oo caawiyaalkii. Muddo 20 maalmood markaan ku hayo hooyo bararkii ka degay, soo reysatay, birihii ay ku toleen, sida dawaarka ay biraa lagu tolay, laguma tolin waxaan kale, biraa madaxeeda la isugu qabtay. Birihii markii laga furay baan geeyey magaciisii bahalkan MRI-ga la yiraahdo, si aan u ogaado inay buradii inay iyagu waxay dhaheen waan wada jarnay. Kaaga darane gabdhihii iyo kulli ani waxaan intaa isugu dhamnay aan ay ku celcelinayeen, way diideen nimankii inay buradiina tusaan waxay jareen.
Oo buraba lagama jarin show.
Waanu geynay dhakhtarka, waan kuusoo wada. Markaan dhakhtarkii geynay, sawirkeedii hore waa 20 maalmood gudahooda, 20 maalmood bay marka hooyaday qalan tahay. Dhakhtar Allaha barakeeyo hadda jooga Muqdisho, Cabdallah Shariif la yirahda ay la socda, iyo dhakhtar kaloo hadda Muqdisho, Masar joogo, Bashiir la yirahdo. Deedna way eegeen, waxay dhaheen waa isku midkii un.
Sawirkii hore
iyo kan labaad hadda waxba lagama jarin, dhiig baaba kusii furmay. Markaa way baqeena, way xidheen. Markuu dhiigga ku furmay way hooyo xidheen.
16,000 oo lagaa qaada.
16,000 oo dollarna way ka qaadeen.
10 heshiis hore ahaa iyo 6,000 oo Lagu yiri ku bixi.
Iyo 6,000 oo dambe. Marka niyo adduunyadaas iyadu qiimo ma lahayn oo waxyaabo ka weyn oo ka badan baan soo maray oo xaalada ah, laakiin xanuunkii hooyaday, caafimaadkii hooyadayna way la tageen. Maanta haddii hooyaday ii hadli lahayd ama ii socon lahayd oo ismaamulayso hooyaday, maalinka nolosheedii oo dhan iyadaa xor u ahayd, keligeed baa xor u ahayd, suuligeeda gelaysay, tukanaysay, cid la maamulaysay shay ma jirin. Intaas keliya ayaysan xataa aysan gudi karaynin, boqolaal iska day malaayiin dollar aanan siisan karaynin. Marka waxaan kala talinayaa cidda Masar aadays, waxaan leeyahay war hooy ka joog Masar si aadan uga shallaytoomin oo uga qoomamin sideeda, oo aadan u qaninin dimintaada qarkeeda, oo aadan u khasaarin sidii qaabkii Firco. Ka joog, ka joog.
Intaasi kadib Masar waad ka timaadeen.
Niyo Masar walaalkay xaalado badan baa igu qabsado aan kaga imiyo xun. Nin abwaana baa wuxuu yidhi gacantii nin lihigoynaya waa gumudada. Haddii gacantaada ninka iskale uu ku goynaya ama adigu aad goynayso waa gumudantaa. Nin walaalkay geed ugu jeera geesi noqon wa.
Geesi noqon waa.
Wuxuu yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday heeryada isaarani tolkay hagarti weeyaan. Waxaa dhacday niyow qiso aanan ilaawin, anigu saameyn weyn ugu lahayd, ka mid ahayd waxyaabaha aniga iimaankayga aadkiyo aadka u daciifiyey, oo ah caqabadaha iigu weynaya adduunyada intaan saarnaa, ayadoo xanuunkii hooyadii aan la murugeysanahay, oo sidii lai khiyaamay aan la murugeysanahay, oo aan keligay ku noqday, oo masaaridii ay xaasidiin noqdeen, oo marmarka qaarkood wiishku intuu istaago dabku tago dowrka saddexaad anigoo degan dabaqa, hooyaday wiljar aan rabay inaan keligay kusoo dejiyo, oo qof markaad u yeedho ku diidayo, oo ay Suudaaniinta ardada ah marmidh markuu ila yeelo dhabarku ku jabaya saad usoo wado, oo keligaa qaadaya oo xambaaraya oo keligaa u qubaynaya, oo xaaladaasoo ka dhan oo murugadayo oo culayskaayo dee iga weynaan weligay filan ku jira.
Ayaa haddana xaalad ka weyn oo mawjad bad ah, haddii la saari lahaa miisaan, la saari lahaa buuraha Uxud ka cuslaan lahayd baa igu dhacday. Wiilkii aan kuu sheegay, aan ku yidhi lacag baanu kaga soo tagnay dhowr iyo 20,000 oo dollar ah, inuu lacagtii hooyadii hungureeyey oo ay oo cunay oo ku baxday. Soo mar labaad ceeb kala maha? Sow hoog iyo khasaare iyo qoomamo iyo cilimo ilama soo gudboonaan?
Waa wax aanan weligaa filanaynin.
Sow iska ooma Haa, haddaad u fiirso lacagta qaabkaan ku keenay, walaalada iyagu wejigooda waxba kumaysan darin, walaa mid diba jira walaa mid dal jooga.
Bulshaad u hor fadhiisatay.
Ninka wejigiisii xataa kuwii caawiyey ee maalinka ila waxaynayay, marar baraha bulshada haddaad istiraada wacdi oo wax u sheeg, waxay noqotay yacni boog ay markay rabaan inay iska kaaceliyaan ay yar qanjuruftaan oo kaad is yar qabataanba uu ku dhow meeshaa uu adigii ka tuugsaday, oo dee aad u damqanayso oo aadan cidna mo Soo mar labaad inaan ku noqdo ummaddii ma aysan noqonin.
Xanuun weeye.
Marka xaaladda aad istaagto oo istaagto, marka niyo imtixaanka waxaan dhihi karaa niyo addoon aad Ilaahay imtixaamay.
Lacagta intaa leeg. Maxay ku baxday buu yidhi?
Ma garan karayo, wallahi ma garan karayo.
Miyaa la dhacay isaga qudhiis?
Ma la dhicin, saan anigu aaminsanaya lama dhicin.
Maxay ku geeyay baa isleedahay?
Laakiin uu ka jawaabi waaye. Rag badan oo ergaana waan u diray oo annaga waan la fadhiisanay, good geesay baa ka mid ah.
Seed ku ogaateen marka inuu lacagta ay ku baxday, qaabkay wax u dhaceen?
Niyow dee guriga kiraan ku jirnay moogta, lacagii hore waa tii naga soo dhammaadeen. Meeshu waa meel aad u qarash badan. Badanka aniguna maareyntoodu aad bay ugu yar tahay. Hooyo xaaladeedii oo aad u adag, dawooyin, dhakhtar maalin kasta nala jooga, markuu kula yom $20 buu dhakhtarka nala jooga kula shaqaynayay. Waxaa intaa dheer $14 oo ah yoomiyan waxaa u yimaadaa fisiotherabiya, hooyo u yimaada kulli yom $14, dawooyinkeedii oo dheeraada, noloshii kale xaafadda, kiradii, waxaasoo dhan dheeraada. Marka lacagtii aanu haysanay 20,000 ahayd iyo dhowrka baa isgoosatay. So inaan meeshaan 20,000 ee kale ku oga u beedha maaha alla ilahay haa.
Waad la hadashay marka?
Waan la hadlay, waxaan ku yidhi waa kiradii guriga bishan ma haya, adigaa soo diray. Haa hiye, waa soo diraya. Marka wallahi walaalkay horta Sadaam ma jecli inaan ka sheekeeyo halkaa, inaan dhaafiyo ma jecli. Laakiin calaa kul xaal akhiiran waxay kusoo gabagabowday Inuu yidhaahdo lacagtii way ku baxday.
inaad waxba ka weydeen.
Xataa maalinta haddaanan iimaan lahayn, haddaysan macquul aanan ahayn xadiiska nebigu caleyhi salaatu salaam ah, Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey jannada qofka naftiisa yacni gooya, isagu gooya.
Laba iyo labaatan kun. Gooya.
Yacni ceebta iyo xanuunka issaarmay iyo culayska darteeda waan ku fakaray moogta inaan dabaqa ka dhaco. Yani waan qaadan kari waaye, aad baan u murugooday, waxbaan cuni kari waaye dhowr iyo 20 saac ilaa 48 saac. Dad badan baa markaa ka faa'iidaysto, xitaa igu soo aflagaaday, soo caayay hooyo. Dadku waxay moodeen markaa in anigu cunay lacagtii anigu aan cunay, waana gartooda iyagu waa gartood. Oo de iyagu maxay kugu naxariisanaya? Kay dhashay baa kuu naxariisan lahaa.
Curadkeedii.
Hahe, marka iska adduunyo. Adduunyadana Waa nool yahay sidaan ka warqabo.
Kaasi maanta ma joogaa? Wax aad loola yaabo, $22,000 intee bilood?
Bil. Waa Waaxid yani anigu 3 bilood baan ku maqnayn Masar.
30 beri.
Saddexdaa bilood baan ku maqnayn bay horta dee wuu hayay, laakiin waxaan uga baahnay waa bisha ugu dambeysay. Laakiin marka haddii la yiraahdo maxaa kulli marka laisku darana 2 bilood bay noqonaysaa, 2 bilood bay noqonaysaa. Macquulba maaha, balwadna ma leh.
Xitaa qofka balwad dalaan intaasoo dhan ku cuni karayn.
Macquul maaha.
Qofku wax kasta uu cuno.
Haddii balwad iska daaya, khamriga qofku waa cabo, lagama yaabo hooyadiiyo sakaraada inuu xaalkaasa u galo. Laakiin qadarkii Ilaah iyo yani waqtigu waa wax kaa adag. Nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonay.
Iska hahe, qadartaa la weeye. Waaya, Masar dib baad uga soo noqoteen.
Hahe. Ilaa muddadii dee walaalkayo halkaasaan hooyo kula tacaalayay. Anugu shaqooyin waan ka tegay, shaqooyinkaygii, madarasadii farahan ka qaaday, masaajidaan dhiso farahan ka qaaday. Dacwadii oo dhan, xataa dacwadii dee ninkii garanay arkaa waa arkay, dacwadii xataa farahan ka qaado way igu yaraatay. Sababtoo ah dacwadu waxay u baahan tahay iyadu nuur inuu qalbigaaga galo.
Haddii aadan daaci noqonaynin oo aadan baxaynin oo maqaaxiyii ku jawlaynaynin oo dadkii u yeedhaynin oo aadan khuruuj baxaynin oo aadan tacliim fadhiisanaynin oo aadan adigu wax baraynin, fardi keliya adigoo hariya habeen fakaraya, way kugu adagtahay inaad dacwad fidiso, sababtaa nuurkii qalbiga wuu damiyey. Marka wax kastaa markaa wixii ka dambeeyey ilaa xilligan laga soo gaadhayo, sidii baan hooyo ula socdaa. Waana rajeynaya Ilahay idanka insha Allah inay ii hadasho, ila socoto. Casarkii ugu dambeysay waa ku fakeray inay marmar uun ii jawaabto, ama hadday kuu jawaabto talo sidee buu hooyo keliya markay ku tiraahdo sidee buu dareenkaagu noqon lahaa baan casarkii ka fakeraya. Ilaa xilligaas laga soo gaadhana kolle qisadeedu waa iska sidaa, walaal.
Jigjigaad hadda ku haysaan waqti xaadirkan?
Ahe.
Waxay ugu maqaalaa inaad dhakhtarkii ka soo baxdeen ood guri aad ku hayso.
Hadda guri baan ku hayaa, ha, guri baan ku hayaa. Sayid.
Yaa ku caawiya?
Wallahi walaalkayo, hooyo waxaa ila caawiya gabadh aan yacni ila waday ilaa beriga, khayr Allaha siiyo, walaashay oo gabadha ugu yarayd guri dambaysta hooya ah, Marwo, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ayadaa horta Ilaahay siiyey muddaba meel kasta ila tegaysay, meel kastaan ku hayo. Waa markii labaadaan keenay, mar kasta way ila socotay. Waxaa kaloo hadda noo timi gabadh walaashay oo gabadh weyna oo curadda hooyada iyadoo ah, wiilka ka weyn, wiilkuna yacni wiilashu curad u yahay, gabadhuna iyadaa ugu horeysayba oo curadii ugu weyneeda. Marka gabadhaas hadda noo timid, iyada marka muddo naga maqnayd ba hadda noo timid, 20-ka maalmood nala joogta.
Xagga kharashaadka sidoo kale, maadaama ay hooyo weli dawooyin ay u baahan tahay mararka qaar si emergency ah dhakhtarka.
Alxamdulilah, wallahi walaalkay, dhakhtaradii baa Ilaahay noo sakhiray, dadkii hooyo ah baa Ilaahay nooga dhigay. Marka alxamdulilah, waxaa kolley ku cawdaa ma yaalaan. Dhakhaatiirta weliba aad baan ugu mahad celinaya, Najaashi Hospital iyo dhakhtarka Saabir iyo aad baan ugu mahad celinaya dhakhaatiirta. Mid kastaaba garab weyn oo aanan halkan ka sheegi karin buu kolley hooyo ka geystay. Deegaankan joogaana dee uwa sababa deegaankaa gobow deegaan hooyo ay wax uga baahanayso ma aha.
Maaha. Mukhtaarow, daaci yaa lagu yidhaahdaa inta badan fidinta diinta Islaamka, dhanka wanaagsan baad bulshada usoo bandhigtaa, waxyaaba badan oo dhalinyarada dhexdeeda ka socda markaasaa u fiirisa, si gaar ahaaneed Soomaalida, waxaad moodaa in dadkii reer galbeedka ahaa, gaaladii, cawaantii lagu dayanayo. Bal maxaad iyagana kula talin lahayd, maxaad u sheegi lahayd bulshada?
Horta walaalkayow, Ilaahay waxaan weydiisanaa towfiiqda inuuna waafajiyo. Talo hadday noqoto, Nebi Maxamed baa siiyey calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshan xataa il gabadhsina ha noqoto, wax aakhirada lagu badbaadayo qof soo heli karaya ma jiro ilaa nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Uu tilmaamay aakhiru zamaanka waxaa imaan doona inaad gaalada dabageli doontaan oo taaka taaka u dabageli doontaan oo dhudhun dhudhun u dabageli doontaan, xataa hadday hog maskacalay ay galaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad ka dabageli doontaan buu nebigu yidhi. Aakhiru zamaanka waa xaalada jirta wey. Waxaa lagaga badbaadi karayaa waa sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof kastaaba rool ciddii ina wuxuu yidhi: tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada la camri fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Cid kastaa cidda role model u ah unbay ku dayataa oo ay jeceshahay xaqiiqada jecel. Waa Imaamu Shaafici inuu ahaa baan jecelahay, waa ka Ilaahay baad caasinaysaan idinkoo muujisanaya waan jecelahay, Ilaah waa ku jecelahay. Haddii jacaylkaagu dhabkaa yahay maadan caasideen Ilaahay uu yidhi. Wuxuu yidhi qof kastaaba qofka uu jecel yahay buu adeecaa. Ninka wasiirka jecel wasiirku labiskiisa, wasiirku isku ekaysa, wasiirku yacni taqliidiya, ninba ninka uu jecel yahay. Marka saxaabadii nebiga maxay ku hagaageen? Ayagu nebigay jeclaadeen calayhi salaatu wasalaam, deedna noloshii nebiga iyaga agtooda timid. Tarbiyad buu nebigu siiyey, waxaa ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, ninbaa wuxuu yidhi intuu wacdigu ku dhacay, bayaanku ku dhacay buu wuxuu yidhi: anigu weligay guursan maayo intaan noolahay. Nin kalena wuxuu yidhi: anigu weligay waan soomanaanaya oo afuri maayo, maalin kasta waan soomi. Nina wuxuu yidhi: habeen deeli seexan maayo, salaatu leyl ayaanu taagnaanay, waa khayr. Intuba waxay ku hadleen, wuxuu yidhi nebigaa loo sheegay, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi: waryaadha, anaa idinku khayr badan, waan guursadaa, Oo marna waan soomaa, marna waan afuraa, habeenkiina qaybna waan seexdaa, qaybna Ilaahay baan u taagnaadayo, waan u kacaa salaatuleilka. Faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Qofka aniga iska kaynaca ee aniga igu dayan waaya, noloshaydii nolol u arki waaya, aniga igama mid ah. Marka dadkan iyagu reer galbeedka waxay isleeyihin xadaarad bay hayaan, way jeclaan, halkaasuu qalbigaasuu degay. Maadaama uu qalbigoodii degay, dee ma kula tahay dab iyo biyo inay meel ku kulmayaan? Ha ka yaabin. Jacaylka Nebi Muxamed iyo jacaylka reer galbeedku hal meel ku wada kulmi maayaan. Labada nololood mid waana fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir weeye. Dhabadan Nebi Muxamed jacaylkeedana janna ayay ku aroortaa, dhabada kalena saciiriya jahanamiya ibliis bay ku aroortaa.
Iyo halaag.
Iyo halaag bay ku aroortaa. Taladu waxay tahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Xaqiiqiya dhab waxaa ah inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay idinku sugan tahay noloshiisa dayasho wanaagsan. Yayse dayasho u tahay baa Ilaahay yiri, wuu raaci liman waa codma, waa cidda Ilaahay la kulankeeda rajaynaysa iyo maalinta qiyaame bes. Ninka bidhaanbidhka adduunyadu la wan yahay, dee cidda uu role model ka dhiganaya asagay u taalla. Laakiin ninkii Nebi Moxamed role model ka dhigta calayhi salaatu wasalaam, aakhirana uu badbaadaya. Oo maalinta xawdka lagu soo darka lagu soo arooro, nebiga duul baa ummadiisii Nebi Maxamed wuxuu ku garanaya calayhi salaatu salaam, yacni meeshay weysada marinayeen ayuu nebigu ku garanaya calayhi salaatu wasalaam. Xawdkii bay ku soo aroorayaan. Markay nebiga usoo dhowaadaan oo nebigu soo dhoweyn rabo calayhi salaatu wasalaam, baa malaa'igtii ul dabada u qabanaysa. Markaasuu dhihi doonaa: "Ka daaya, war waa ummadaydii, ha garaacinayso." Markaasay dhihi doonaa: Waxay Nebi Muxamed waxay sameeyeen gadaashaa ma ogidi, u kaadi. Fasuxqan buu nebigu leeyay, fogaanshaa u sugnaatay. Maadaamay nebiga adduunyada ku naceen calayhi salaatu wasalaam, nebiguna aakhiru iska fogeynaya. Marka ninkii nolol wanaagsan doonaya, nebiga ha ku daydo. Waa faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waa dantaada geelaa loogu heestaa, waa naftaada inaanida ha goyn. Ninna wanaagga inaad adigu wanaagsanaataa, ninna ku hagaajin maysid kuna xumayn maysid, waa adiga naftaada.
Waa run.
Hahe. Marka qoladaas dardaarankoodu wuxuu yahay: iska daaya wadiiqadaas aad raacdeen oo wadiiqo khaldan maha, wadiiqo saxsan. Wadiiqada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la raacaba wadiiqo wanaagsan. Isaga ku dayda, isagaad ku daba liibaanaysaa. Saxaabada nebiga waxaa ka mid ah walaalkay Sadaamow, ridwaanullahi calayhim ajmaciin, kuwo xataa geed uu nebigu ka foorarsaday beri iyagoo la socda, Cabdullaahi saxaabiga la dhaho, geed uu nebigu ka foorarsaday calayhi salatu iyagoo wada socda ayaa cahdigii nebigu adduunyada ka wafaaday oo ka tegey ayay soo mareen iyagii saxaabo kale. Meeshii geedkii kuma yaalo, laakiin tilmaantii buu garanayaa, sidii buu u foorarsaday. Maxaad ka foorarsatay? Wuxuu yahay maalin maalmaha ka mid ah nebigoo soconaya halkaa ka foorarsadayo, ma raba inaan khilaafa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Aniguna waan ka foorarsanaya.
Anoo ka foorarsanaya ha. Marka in almuxiba liman yuxibu mudiicu, ninba ninka uu daawado ee raadiyo taariikhdiisa ee jeclaado ayuu moogtahay adeeca. Laakiin waxaa la yaab leh in axad adduunyaba ii soo maray iska badaaba, waxaan gaaladu iyagu dee inooguma jirtaba, oo iyagu waa ina gumeed number one wey, inooguma jirta iyagu kiiska. Laakiin adduunba ciddu soo martay, xataa hadday nebiye yihiin, taariikhda Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay iyo sooyaalka uu nebigu leeyahay, axad leba Ilaahay ma abuurin, xataa malaa'igta Ilaahay ma abuurin. Bal nebiga Ilaahay yidhi intuu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa Ilaahay baryaya, wuxuu leeyahay: qaala rabbi ishrax lii sadri. Waa duco, intuusan dhaqaaqin uu dacwada qaadin buu Ilaahay baryaya. Halkii Nebi Muuse calayhi salaam uu Ilaahay ka baryay, Ilaahay baaba Nebi Moxamed isagoon baryin kule: alam nashrax laka sadrak. Nebi Muuse wuxuu yidhi: Ilaahayow, laabtayda ii waasici. Nebi Maxamedna Ilahay wuxuu leeyahay: miyaanan laabtaada ku waasicin? Qaala rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri. Markaasa haddana Ilahay yidhi: wawadacnaa canka wisrak. Nebi Maxamedna waxaa lagu leeyahy: miyaana culayskii dhabarkaaga saarnaan aanan kaa dejin? Alladii anqada dahrak. Markaasaa Ilahay yidhi: warafacnaa laka dikrak. Hada alxabiibu aladii fii madxihi sharafi wadikruhu diibun fii masmacii wafami, hada abulqaasim almukhtaaru min mudarin Hada ajalu khalqi illaahi kullihimu, hada huwa almustafa askan waraa nasaban, subxaana man khasahu bilfadli waalkarami. Wuxuu yidhi hada aladii laa yasixu alfardu min axadin. Bal digriga meesha mansabka nebigu gaadhina cidi gaadhin waxaa u daliila. Wuxuu leeyahay Xasaan binu Thaabit: hada aladii laa yasixu alfardu min axadin, waa nebiga aysan salaad ansaxaynin ilaa magaciisa lasoo qaada maahan. Eeg halkan ku laba, warafacnaa laka dikraka. Magac Ilaahay ma sheego ilaa Nebi Moxamed calayhi salatu salaam baa ku lama. Suurat Lbaqara aayadda ugu horeysa ee Ilaah iyo rasuulkiisu isku magacaabay, isku lamaanya, waxaa weeye: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: tilka xuduud Allah, waman yudic illaha, waman yacsi illaha warasuulahu, waman yudic illaha warasuulahu براءة من الله ورسوله وآذان من الله ورسوله يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله ومن يشاق الله ورسوله لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. إله iyo rasuulkiisu saasay u wada soconaya. Waa nebiga Ilahay shanigaasi. Salaadu ma ansaxayso haddaadan inta sadaamu maqribkii aad ka tagtay Nebi Moxamed inaad qirto ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, salaadaadaasi waa ka kac, ma ansaxayso. Mu'adimku hadduu masaajidka la istaago oo yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, xaya cala asalaa u yidhaahdo, eedaankiisaasi ansixi maayo. Hada aladii laa yasixu alfardu min axadin wala aladaanu ila bidikrihi ismihi alcalami. Eedaankuna uusan ansaxaynin ilaa magiciisa sharafta leh ee caanka ah lagu daro maahaane. Haddii qof is yidhahdo waan islaamaya, islaamnimadiisu ansixi mayso ilaa uu Nebi Maxamed ku daro calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid a Xasaan binu Thaabit baa nebiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aad u dhoola cadeeyey. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, wa ajmalu minka lam talid innisaau. Ma dhalin haweeney adduunyada soo martay cid adiga kaa qurux badan. Wa axsanu minka lam tara qadu caynun. Ma qabanin il eeg cid adiga kaa qurux badan, il qabatayna ma jirto. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Waxaa Ilaahay ku abuuray adigoon wax iinaba lahayn. Bini aadamku iin buu yeeshaa, Nebi Muxamed iin ma lahayn. Hadday akhlaaqda noqoto, wa innaka calaa khuluqin cadiim. Hadday dherarka noqoto, nebi aad u dheer ma ahayn, nebi gaabanna ma ahayn, wasdi nebi dhexdhexaada buu ahaa. Garbihiisu ay ballaadhan yihiin, gacmihiisu Nebi Moxamed calayhi salatu salaam ay xoog leeyihiin, awood leeyihiin, haddana ay xariirta ka dabacsan yihiin oo ka jilicsan yihiin. Eeg, Anas wuxuu leeyahy: maa labis, yani ma taabanin xariir iyo diibaaj alyanu min kafi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ka jilicsan kafka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qurux hadday noqoto, saxaabada waxaa laga sheegay xataa hooyadan Caaisha radia allahu canhu irbad bay weyday habeen irbad. Marka nebigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, dhoolla caddayntii nebigu uu dhoolla caddeeye uu soo galay ayaa iftiimisay gurigii oo nebigu ku arkay. Saxaabada nebigu waxay dhihi jireen kuna hadday geesinimo noqotona, kuna idaa xamiya alwadiisu nataqi birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaanu dagaalku nagu kululaado oo nagu adkaada, bay dheheen, waxaan ku dabagaban jirnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaanu ku dabagaban jirnay. Hadday udug noqotona, eeg, waxaan ku garan jirnay, bay dheheen, nebigu calayhi salaatu wasalaam, yucrafu biriixi diibi idaa aqbal. Hadduuna soo qaabil udug baana qaabili jiray, dhididkiisaa la kala hoorsan jiray. Dee nebiga intaas iyo sifo aanan waxaanan soo koobi karin oo halkan aanan ku sheegi karin leh, ninka ku dayan waaya isaga unbaa khasaaray.
Ee gaal ku dayda.
Ha, isaga hoosta alla ma ogtahay. Ilaahayna Qur-aanka uu ku tilmaamayaa Nebi Moxamed calayhi salatu salaam. Nebi kasta, bal Qur-aanka waad wada akhrisataa, nebi kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu yeedhay magaciisa: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya, yaa Yaxya khudi lkitaab, yaa Ciisa anta qulta linnaas ittakhiduunii ana wa ummiya ilaahayn. Nebi kasta baa magaciisa Ilahay ugu dhawaaqay. Bal Nebi Moxamed eeg calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allah, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaa, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzamil, Daaha, Yaasiin. Bal magacyada Ilaahay mar quriya Moxamed arki maysid.
Wamaa Muxamedun baa ku taala Qur-aanka. Mar kasta Ilaahay wuxuu tilmaamaya nebigiisa, wuxuu ugu yeedhaya kii aan anigu doortayo, yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayo, yaa ayuha almudathir. Eeg, nebigii aan doortayo, nebigii aan dirsadayo. Saasaa Ilaahay mar kasta nebiga ugu tilmaamaya calayh salaatu wasalaam. Marka ma jirto cid Ilaahay ka jecel yahay.
Sala Allahu alayhi wasalam. Saliga nabiga iyo fadligiisa.
Allahuma salli wasalam calaa Muxamed. Wallahi salliga nebiga dadku say waxay wax badan bay u akhristaan, laakiin.